Qodobka falanqaynta wararka telefishinka SAAB waxaanu ku soo qaadan doonaa xarunka coronavirus oo fara badan ku haya caalamka, inta badanna dalalkii caalamka wada gaadhay. Haddaba xubintaasi iyo warbixinihii ugu dambeeyey waxaa marti stuudiyaha telefishinka SAAB noogu ah Axmed Cabdi Xasan. Doctor, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka SAAB.
Waan kusoo dhaweeyay telefishinka, waana salaamaya shaqaalaha telefishinka iyo dhammaan adigaan ku salaamaya.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, kolley xarun caafimaad baad magaalada Hargeysa ku leedahay, xaaladaha waad ka warhaysaa, bal warbixinihii ugu dambeeyey ee cudurkan coronavirus warbixinagas.
Wallahi horta coronavirus markuu bilaabmay, wuxuu bilaabmay aakhirkii bishii 12aad ee 2019-ka. Waxaanu ka bilaabmay maxay waddanka China, magaalada maxay Wuhan la yidhaahdo. Sida la aaminsan yahay, xanuunkani markuu bilaabmay waxa laga qaaday xayawaano suuqa lagu iibinayey. Inta ugu badan viruskan coronavirus la yidhaahdo waa types badan, amba wuxuu leeyahay serotype fara badan buu leeyahay, noocyo kale fara badan buu leeyahay. Marka xayawaankan la cunay, markii xayawaankan la cunay ee dadka ay qasheen ee cuneen, dheecaankii amba waxyaabihii laga qaaday waxay ka mid tahay inuu saameeyey suuqii Chinana. Kabacdi wuxuu xidhay suuqii, kabacdi xanuunku wuxuu ku fiday adduunkii oo dhan buu ku fiday. Marka xanuunkan waxyaabaha ugu layaabka badan ee lagu ogaaday waxa uu markuu xanuunkii ku dhaco xayawaankii, yacni jiinka amba hidisadihu lahaa wuu isbedelaya markuu bini aadanka ku dhaco. Marka viruskan inta ugu badan wuxuu ku noolaadaa meelaha qabowgu ku noolaada. Tusaalahaan kale, xayawaanada iminka maska iyo amba waxyaabaha kale iyo xaaskoo kale ay Chinesku qalanayeen, waxyaabaha waa wax xamaaratada. Markaa temperatureka biniaadanka way aada uga duwan tahay marka laga hadlayo maxaa yeelay dadka biniaadanka. Saa awgeed markaa xayawaankii markuu la cunay, dee wuxuu keenay marka xanuunkan inuu dunidii ku fiday oo markaa uu saameyn wanaag ku yeeshay maxaa yeelay adduunkii oo dhan. Marka viruska markuu jirka uu meesha uu galo, jir ahaan markuu galo, wuxuu sameynaya markaa salkii amba unugii jidhka uu ku dhacay controlki buu ka qabsanaya. Markuu controlka ka qabsado amba uu salkii ka shaqaysto, kabacdi uu qarxaya, rupture buu sameynaya, kabacdi jidhkii oo dhan buu saa ku wada gaadhaya. Marka nasopharyngealka la yidhaahdo oo sanka iyo dhuunta halka iska gasho muddo ku noolaanaya xanuunkan. Markaa ku noolaado maalmaha koowaad, xanuunkaasi markuu muddo meesha ku jiro, haddii qofkuu gudbin karaa isagoo qofkii calaamadihii aan la soo bixin, sida madax xanuunkii la soo bixin, amba xumadii aanay iman, amba aanu qufac aanu iman, qufac qalan, amba naqaskii aanu ku dhegin, intaa isagoo aan calaamadii lahayn qofka, laakiin waa gudbin karaa xanuunkii. Xanuunkan wuxuu kaga duwan yahay markaa xanuuno badan buu walaal leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, xanuunka waxaa lagu qaadi karaa isagoo qofka kugu qufaco. Xanuuno badan baa jira, qufaca amba hindhisada amba waxyaabahaas oo dhan ku gudba. Waxaa jirta xanuunka haddana walaal kale wuxuu leeyahay xanuuno kale iyaguna laftigooda taabashadii ku gudbayo. Xanuuno kale haddana waxaa jira iyaguna ku gudbaya dheecaanka la kala qaadayo oo ku gudbaya. Intaa xanuunoo kale jiraba isagana saameyn badan buu ku leeyahay, oo xanuunadaas oo dhan wuxuu ku leeyahay maxaa yeelay inuu related leeyahay. Markuu marka xanuunkan uu tago sambabka, waxa weeyaan ayaa u nugul baa marka la idhahda. Cidda ugu nugul waa ayaa xanuunkan. Cidda marka xanuunka nugul waxa weeyaan qof marka horeba da ahaa oo 65 iyo wixii ka weyn ahaa, ama qof xanuunsanaya oo tusaalahaan wuxuu qabaa qofkan kansar buu qabaa, amba qofkan wuxuu qabaa maxaa yeelay macaan buu qabaa, amba qofkan wuxuu qabaa wadna xanuun buu qabaa, amba qofkan xiiq buu leeyahay. Waxaasoo dhan markay u nuglaato, wuxuu keeni karaa marka dadkaas inuu soo dedejiyo xanuunkii, waqtigoodii inuu soo dedejiyo. Inkastoo geerida cid kasta u simanto, qof yar qof yarba ku dhici karo iyo weynba, laakiin haddana dadka 99% u nuguli waxa weeyaan waa dadkaas ayaa u nugul xanuunka. Markaa markuu kunka qofka ku dhaco, 80 ka mid a sida hargebka caadiga ah safmarba ku noqonaya, waanay ka bogsanayaan. Marka xanuunkan saasuu saameynta badan buu ku leeyahay nolosha bini'aadanka uu ku sameynaya.
Bal waxaad in yar yara faahfaahaysaa, waxaad tilmaamtay 80 qof oo dadkii ku dhacay oo sida hargabka u qabanayo, kuwa iyaga maan laga dareemayna astaamo kale?
Waxaa jira marka qaarkood maalin dhowdi imika waxa dhacda China, dad aan calaamadihii lahayn baa xanuunkii qaybinaya, oo waxa tusaalehaan qofkii waxa lagu arkaa xumad baa lagu arkaa oo aada sarreysa. Waxa kaloo lagu arkaa maxaa yeelay qofkii inuu leeyahay qufac qalalan. Waxaa kaloo leeyahay qofkii inuu naqaskii ku dhego. Haddana 80% markuu xanuunka dadka ku dhaco, dadka inta ugu badan xanuunkii way fidinayaan, laakiinse calaamada kama muuqdaan, waanay ka bogsanayaan inta ugu badan xanuunkan. Laakiin inta ugu badan dadka saameynta ugu xun ku leeyahay waa dadka da'da ah, dadka xanuunka marka horeba xanuun la lahaa inay xanuunka la nooliyeen oo kale. Dadkaasaa u badan marka inuu xanuunkani saameyn badan uu ku yeesho.
Waayo bulshadeeni waa bulsho isku dhex jirta, welina ma hayno qalabkii sidaa deg dega loogu ogaanayey. Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi fariintan u diraya waxa weeyaan, dadkeenu horta waa bulsho aada iyo aada u dhibaataysan dhinac walba, aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo caqiid ahaanba way u dhibaataysan yihiin. Dadka inta ugu badan waxaan u gudbinayaa, waxaan horta qof kasta geeri waa dhadhaminaya, siduu ku dhadhamiya ama siduu u dhintaba u dhimanaya, laakiin waxaa wanaagsan qofku inaanu ummadiina galaafan, naftiisana aanu galaafan. Qofkii xanuunkaa isku arkaa amba calaamadaha isku arkaa inuu tago goob caafimaad, inuu tago.
Inuu qofka uu isbaaro, walow imika dowladdu ay maanta ay xaqiijisay inay diratay qalab, qalabkaasina goorta ku iman Allahu aclam, laakiin 2 week la filanayo inuu ku yimaado. Laakiin haddana qalabka haddii la helo oo shaqaalihii la helo ka shaqaynaya la helo, qofka waxa la gudboon hadduu xaaladahaas ku arko inuu goob caafimaad ama xarun caafimaad oo lagu habboon yahay inuu tago. Isdhexgalkan bulshadu ay isdhexgalaysa ee mar walba bulshada ay tahay bulsho isku dhex maxay milan amba isku dhex jirtaana, inay kala fogaadaan oo ay kala durkaan oo inta kala durki karaan amba kala durki karaan ayaa iyadana aan kula talin lahaa. Qofku inuu faraxasho, dadku waxay moodeen weysado keliya. Weysadu waa wanaagsanta qofku inuu weyse qabo, laakiin waxa ka wanaagsan mar walba inuu raaciyo weysadii farxalka caadiga ah, sida saabuun oo kale amba maxay dahay shaambooyo kale amba gariimadan kale oo kale, shaamboyada lagu maydho kale, in qofku inuu raaciyo. Qofku inuu naftiisana waxba yeelin, bulshadana aan waxba yeelin ayaa horta ugu fariintan u gudbinaya weeyaan bulsho ahaan. Waxaa laga yaabaa meelo badan dadku inay isku yimaadaan, sida waxbarashadii inkastoo fasax tahay, laakiin dadkiinu haddana dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa qofki inuu markuu kugu yimaado uu salaanta inuunu salaaminba, salaamu calaykum hal dadku tiraahdo, qofkii inuu ku qancin ba laabta ku geliyo amba uu gacanta ku geliyo. Waxyaabaha marka laga cararaya waxa weeyaan qofkii inuu 2 mitir wax ka badan amba 1 mitir amba intaa kuu joogo, oo qofkii wixii isweydaarsan kartaan, amba ha noqoto sheeko amba ha noqoto ina si kalaba aad hawlo kala leedihinba, intuu intaa ku jiro iyadana taasna iyadana waxayda waan kula talin lahaa.
Waayo, warbixino badan oo lasoo saaray waxay tilmaamayaan in duraygan iyo xanuunka coronavirus ay labaduba aada iskugu dhow yihiin. Maxaa lagu kala saari karaa?
Wallaahi horta markii la ogaaday 1960kii ayaa la ogaaday coronavirus la ogaaday markuu inuu xanuunkan yahay xanuun ku dhaca bulshada, biniaadanka ku dhaca. Xanuunkan markaa calaamad ahaan horta hargabku way isku dhowiyeen, oo hargabkii common coldka iyo maxaa yeelay coronavirus typeskiisu kala duwan yahay oo loo kala tiriyo maxaa yeelay MERS iyo SARS loo kala sameeyo, oo laba qaybood yahay oo adduunka kusoo dhacay. Laakiin haddana coronavirus wuxuu kaga duwan yahay, isagu uu kaga duwan yahay inuu dhimashadii amba fiditaankii bulshada ku fidayay uu kaga badan yahay. Waxaa laga yaabaa hargabka caadiga ah qofku markuu ku dhaco inuu markiiba qofku 2 week amba hal isbuuc qaato inuu qofku uu ka bogsadaba. Laakiin xanuunkan dhibaatadu sii leeyahay isaga waxa weeyaan mar walba wuxuu lasii dagaalamaya oo maxay aad iyo aad ugu sii maxay usii wiiqayaa difaaca jirkaagi. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa qofku markuu xanuunkii ku dhaco, sambabka markuu tago, inta ugu badan markuu xanuunku dhuunta joogo, waxaa laga yaabaa intaa qofku hadduu biyo badan qaato amba waxyaaba dareero badan qofku qaato inay xanuunkii maxay virusku yaraanayo, tarankiisii amba badanshahaasi inuu yaraanayo. Sidaa waxa laga yaabaa qofka inay marka caloosha ay tagto, acid baana calooshii ku nool, acidaasna virus kuma noolaan karo. Laakiin qofki haddii aanu wax badan aanu qaadan wiiga, waxa laga yaabaaba inuu ku gabagaboobo maxay viruskii. Laakiin waxa kaloo dhibaato sii ah qofkaas hadduu lungiskiisii tago. Tusaalahaan qofka waxa laga yaaba qof sigaari cab inuu yahay, amba qof kansar qaba inuu yahay, amba qof xiiq qaba hadduu yahay, waxay samaynaysaa dhibaato ku keenaysaa inay sababkiisi markaa oo fureen amba sida pneumonia inay ku keento. Taasina iyadana waa maxay yahay waxyaabaha badan oo xanuunada kale ku kala duwan yihiin weeyaan.
Waayo, ugu dambeyntii maanta guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland waxay sheegeen in dhowaan la keeni doono shaybaadhkii lagu baadhayey xanuunkaasi. Bal shaybaadhka iyo intaad xog ka hayso.
Wallaahi horta shaybaadhkaasi adduunka meelo kala duwan baa horta adduunka marigii hore aanu jirin. Africa waxaa laga heli jiray Senegal iyo South Africa, laakiin waaba wax wanaagsan, waa war aad u wanaagsan oo bulshada farxad gelinaya oo haddii shaybaadhkaa la helo, shaybaadhkaasi wuxuu soo saarayaa markaa qofkii qaba xanuunka iyo qofkii aan xanuunka aan qabin buu soo saaraya. Marka PCR kaasi wuxuu keenayaa markaa in la ogaado cadadka inta bukaan ee qof ee laga heli karo maalintii la heli karo. Waxaa laga yaabaa adduunka, waxaa laga yaabaa 15 minute mararka qaarkood amba in la helo xanuunkii oo marka testiga qofka laga qaado ama positive ama negative noqon karo. Laakiin haddii maanta la helo oo Somaliland ay arrinkaa keento, waa arrin bulsho ahaan aad iyo aad maxay u wanaagsan. Taasina waxay keeni kartaa markaa in la ogaado bal inta qof ee maanta haddii la liis geliyo, waxa laga yaaba weegaga soo socda in ay wax sii bataan, tirada ay sii badato. Haddii shaybaadhkaa la helana, waxa laga yaabaa dad badan inay positive noqdaan ayaa la rajeynaya markaa. Laakiin taasina waa war wanaagsan oo dowladda ay maxay maanta ay soo saartay.